أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد الرعيني رحمه الله تعالى: باب الفاعل. Haadaa midkani baabulfaacili waa faacilka baabkiisii. Waxaanu soo hadalhaynay marfuucaat ulasmaa inay ka kooban yihiin ilaa 10 qaybood. 10kii qaybood faahfaahintoodii ayuu dooni sheekhu raximah llahu tacaala halkan inuu ka bilaabo. Sababta sheekhu ugu hormariyey faacilka 10kii marfuucaadka ahaa, liannahu aslu lmarfuucaati cinda aljumhuur, liannahu aslu lmarfuucaati cinda aljumhuur. Culimmadu waxay u badan yihiin shaygu hadduuba marfuuc yahay waxaa hooyo u ah oo asal u ah faacilka ayaa asal u ah. Walidaalika sidaasuu sheekhu ugu hormariyey faacilkii. Marka hore wuxuu rabaa sheekhu inuusan tuusan gelinin axkaamu lfaacil, inuu noo tacriifiyo maxaa la yidhaha faacil. Faacil horta muxuu yahay? Wuxuu ku yidhi sheekhu: alfaacilu faacil huwa faacilku alismu, faacil waa isim. Faacil waa isim mar haddii la yidhi, halkaa maxaa baxay? Faacilku inuusan noqon karin laysa bixarfin walaa ficlin, ficilna ma noqon karo, xarafna ma noqon karo. Isimkaasi marka wuxuu noqon karaa alismu sariix aw ilmu'awal. Isim sariixana wuu noqon karaa iska cad. Maxaa ka mid ah? Qaama zaydun, zayda istaagay, waa isim sariixa oo iska cad. Wuxuu noqon karaa aw ilmu'awalu mid laga awilay min xarfin masdariyin wa silatihi, xaraf masdera iyo siladiisii mid laga dhalaalinayana wuu noqon karaa. Maxaa ka mid ah? Naxwu qowlihi tacaala: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum. Alam ya'ni uma dhowaanin miya, liladiina aamanuu kuwii Ilaahay rusushiisa rumeeyey, an takhshaca quluubuhum, quluubtoodu inay khushuucdo, ay khushuucu quluubihim, ay khushuucu quluubihim, quluubtooda khushuucoodii ma dhowaanin miya. Faacilkii hadda meeshii laga sugayey, alam ya'ni liladiina aamanuu, meeshii faacilkii laga sugayey maxaa soo degay? An takhshaca, an masderiya iyo ficil ayaa soo degay. Halkaasaan waxaan ka raadinaynaa isimkii faacilka ahaa, oo maxaan leenaha? Maxaan ku dhalaalinaynaa? Wa an almasderiyatu maa bacdaha fii ta'wiili masderin faacilu ya-da wa taqdiiru khushuucu quluubihim, wa taqdiiru khushuucu quluubihim. Wa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahayna uu Ilaahay uu yihi jala jalaaluhu: awalam yakfihim annaa anzalna. Awalam yakfihim, dadka kuma filla miya, annaa annagu anzalnaa inaannu qur'aankan soo dejinnay, ay inzaaluna, annaga soo dejinteennii dadka kuma filla miya. Yakfi faacilkeedii meeshii aanu ka raadinaynay inuu isim yimaado, waxa soo degay anna, anna oo xaraf ah ayaa soo fadhiistay. Maxaanu raadinaynaa marka? Faacilkii aanu baadugeebeynaa. Waxaanu leenahay faacilku waa inzaalunaa, waa masderka mu'awalka ah oo meesha laga dhalaalinayo. Idan marka halkaa waxaanu ka ogaanay faacilku inuu noqon karo isim sariixa oo iska cad iyo isim mu'awal ah oo masder iyo lagu awilayo laga dhalaalinayo, labadaba wuu noqon karo. Huwa faacilku alismu, faacilku waa isim, isimkaasoo almarfuucu ee la godo. Isim marfuuca la yidhi maxaa baxay? Laysa bimansuubin walaa bimajruur. Faacil isagoo majruurana ma jiro oo la hoos dhigo, isagoo mansuub oo la kor dhigayana ma jiro. Isimkaasoo almadkuuru qablahu qabla alismi, isimka hortii la xuso, ficluhu isimkaas ficilkiisii la xuso. Yacni sheekhu markuu ku leeyahay isimka almadkuuru la xuso qablahu qabla alismi, isimka hortiisa, qabla alismidaas wuxuu rabaa xukmun min axkaami alfaacil inuu kugu baraarujiyo axkaamtii faacilka xukun ka mida. Xukunkaasi muxuu yahay? Laa budda an yata'ahara alfaacilu can ficlihi, laa budda an yata'ahara alfaacilu can ficlihi. Waxaa laga maarmaana mar walbaba faacilku inuu ficilkiisa ka dambeeyo, waa in ficilka la hormariyo, faacilkuna muta'akhir uu noqdo. Haddii cagsi la sameeyana ka waran? Qaama zaydun meeshii la dhihi jiray, haddii faacilka zaydka aanu hormarinno oonu nidhaaho zaydun qaama, zaydkaasi faacil muqadama ma noqon karaa? Maya, waa mubtada, mubtada noo noqon, faacil muqadama ma jiro, lannahu laysa fi lcarabiyati faacilun muqadamun, faacil muqadama luga alcarabiya kuma jiro. Walidaalika marka sheekhu Axkaamtii faacilka iyo wuxuu isdhexgeliyey tacriifkii iyo qeexiddii faacilka, bimacnaa adkhala axkaama alfaacil fii tacriifi alfaacil. Faacil markuu qeexayuu axkaamtiina soo dhexgeliyey. Axkaamta maxaa ka mid uu soo dhexgeliyey? Almarfuuca ka mid. Huwa alismu wey isimkaasoo almarfuuc. Waalrafcu xukmun min axkaami alfaacil, rafcuhuna waa xukm ka mid ah axkaamta faacilka, liannahu yajibu an yakuuna alfaacilu marfuucan. Waxaa waajiba mar walba faacilku inuu noqdo marfuuc. Halkaa maxaanu ka haysanaa? Laba xugum, laba xugum oo axkaamta faacilka ka mid ah ayaanu haysanaa. Xukunka ugu horeeya waxaa weeye waa inuu marfuuc noqdo. Xukunka labaadna muxuu yahay? An yakuuna muta'akhiran can ficlihi, waa inuu mar walbaba faacilku ficilkiisa uu ka dambeeyo. Isimkaasoo almadkuuru la xuso qablahu qabla alismi, isimka hortiis, ficluhu isimkaa ficilkiisii la xuso. Ow maa ayoladii kii la xuso huwa maaguba fii ta'wiili lficli, ficilka fasiraaddiisii ahaaday, ama wax ficilka ku macno ah laakiin isagu aan ficil ahayn ayaa laga hormariyaa faacilka. Wax ficil ku macno ah laakiin isagu aan ahayn ficilkii. Oo waxaa ficilka ku macno ah laakiin isagu aan ficilkii ahayn muxuu ula jeedaa sheekh? Waxaa ka mid ah kasmi alfaacili wa sifati almushabbahati bihi, ismulfaacil iyo sifa mushabbaha, waalmasderi masderkiyaa ka mida, wasmi alficli ismulficilkiyaa ka mida, wa amhilati almubaalaqa amhilatu mubaalaqa ka mida, wasmi tafdiili ismu tafdiilkiyaa ka mida. Ereyadaasoo dhan waxay qaataan faacil marfuuca, lianna culimmada naxwuhu waxay leeyihiin waxaa jira 10 shay oo faacil qaata. Yacni ficilka keligiis, alficlu waxdahu laa yarfacu alfaacil, ficilka keligiis faacil ma godee, waxyaalo badanaa jira oo faacilka goda, waxyaalo badanaa jiro. 10ay ku soo xasriyeen culimmadu. 10 shayoo waxaa jirta aan ficilna ahayn faacilna qaadanayo, ficilna ma ahan faacilna way qaadanayaan. 10kaa shay 8 shay ka mida waa muttafaq, 8 ka mida waa muttafaq oo waa laysku waafaqay, labana khilaafaa ku jira, labana khilaafaa ku jira. Sideedda laysku waafaqsan yahay ismulfaacilka, ismulfaacil, amhilatu lmubaalaga, masderka, ismu tafdiil, asifatu lmushabbaha, ismu lmasder, ismu lficil. Toddobadaas wey, sideed maahan, toddoba wey inta laysku waafaqsan yahay. Toddobadaas waa laysku waafaqsan yahay. Saddexna waxaa ku jira khilaaf. Saddexda khilaafka ku jiro waa darafka, jaara majruurka, lafdu iyaak. Darafka, jaara majruurka iyo ereyga iyaaka, ereyga iyaaka. Saddexdaasna waxaa ku jira khilaaf. Faacil ma qaataan mise faacil ma qaataan? Madhab Ibnu Hishaam, Ibnu Hishaam isagu wuxuu ku leeyahay darafka iyo jaara majruurku haddii laga hormariyo su'aal ama nafyi laga hormariyo faacil way qaadan karaan. Maxaa ka mid ah? Afillaahi shakun, afillaahi ilaahay miyaa shakun shaki idinkaga jira, ma ilaahayaa shaki ku jira? Ibnu Hishaam marka wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, maadaama jaara majruurkan laga hormariyey istifhaam, jaara majruurkani wuxuu qaadanaa faacil, faaciluu godan ayuu isagu leeyahay. Laakiin akharu alculamaa khaalafuu Ibna Hishaam fi hadihi almas'ala. Laakiin culimmada intooda badan Ibnu Hishaam way ku diideen oo waxay yidhaaheen afillaahi shakun waa mubtada'i khabar bis, fillaahina waxa weye jaara majruurkii waa khabarkii oo lasoo hormariyey, shakuna waa mubtadaun mu'akharun, wax faacil la yidhaahna meesha kuma jiraan. Wa hada madhabu jumhuuri nuxaat. Jumhuuru nuxaat waxay u badan yihiin ana aljaara almajruur walow kaana muctamida calaa nafyin aw istifhaamin laa yarfacu alfaacil. Xataa hadduu ictimaado oo nafyi laga hormariyo ama istifhaam laga hormariyo, waxay ku leeyihiin jumhuurta culimmadu faacil ma qaadan karaan. Waxaa kaloo sidaas oo kale laysku khilaafsan yahay ereyga iyaaka, lafdiga iyaaka oo loo isticmaalo taxdiir, digniinta. Iyaaka washara wa naxwahu nasab Muxadirun bima stitaaruhu wajab. Waa meesha Ibnu Maalik uu leeyahay raximah allahu tacaala. Madhabka Ibnu Maalik iyo jumhuur ulculamaa waxay leeyihiin ereyga iyaaka isagaaba lagu camal falaahay, isagu ma camal falo, isagaaba camalfal u baahan. Camalfalku u baahan yahay maxay tahay? In mafcuulu bihi laga dhigo, isagaaba u baahan mafcuulu bihi in laga dhigo. Laakiin bacdu culamaa'i naxwiyiina waxay leeyihiin ereyga iyaaka haddii loo isticmaalo taxdiir wuxuu qaataa faacil, faacil ayuu qaataa. Marka saddexdaas mas'alo waa saddex mas'alo khilaaf ku jiro, khilaafkooduna weliba uusan raajix ahay, waa iska daciif. Sida raajixa waxa la isku waafaqsan yahay toddobada ugu horeysa. Culimmada qaarna waxay ku dabdiyeen shicir ama gabay: casharatun jarat majra alafcaali fii rafci faacilin maca itisaali, facaashiqun cishqun cashaaqun acshaqu, wa sifatu lmushabahi ya xaadiqu, wasmu masdarin wasmu ficli, kaawahu ya saaxibi min jahli, wadarfu walmajruuru lmuctamidaani, hamzata istifhaami khudbayaani, iyaaka atat midlaha fi rafci, fadlub ilmithaala fi lmisqaaci. Gabaygaasay ku dabdiyeen culimmada qaarna. Waxay yidhaaheen casharatun jarat majra alafcaal, waxaa jiray yidhaaheen 10 shayoo sidii ficilka u shaqeeya, oo ficilka maxaa lagu ogaa? Inuu faacil qaato. Tobankana maxay samaynayaan? Faacilay qaadanayaan. Casharatun jarat majra alafcaali fii rafci faacilin maca itisaal, fii rafci faacilin maca itisaal. Waxay godahayaan faacil, isagoo faacilkaasina noqonaya faacil mutasil bicaamilihi, caamilkiisa la xiriira. Waxay yidhaaheen marka facaashiqun cashaaqun cishqun acshaqu wa sifatu lmushabahi ya xaadiqu. Waa amhilay sameeyeen, tusaalooyin. Facaashiqun maxay ula jeedaan? Ism alfaacil, ism alfaacil caashiq, mid wax cashaqay. Facaashiqun mid wax caashaqay, ism alfaacil. Cashaaqun maxay ula jeedaan? Amhilatu lmubaalaga. Facaashiqun cashaaqun cishqun maxay ula jeedaan? Masderkiigu. Facaashiqun cashaaqun cishqun acshaqu, acshaq waxay ula jeedaan ismu tafdiil, ismu tafdiil isaguna faacil u qaato, waa la isku waafaqsan yahay isaga. Facaashiqun cashaaqun cishqun acshaqu wa sifatu lmushabahi ya xaadiqu. Sifatu lmushabahi ula jeedaa. Sifatu lmushabah maxaa loola jeedaa? Liannaha ashbahat isma alfaacil. Sifatu lmushabaha waxaa loogu magac daray waxaa weeye waxay shabahday ama ay u ekaatay ism alfaacilka. Wa sifatu lmushabahi ya xaadiqu wasmu masdarin wasmu ficli, wasmu masdarin wasmu ficli. Ismulmasder maxaa loola jeedaa? Ismulmasder waxaa loola jeedaa almasdaru aladi laa yaxtawi calaa jamiici xuruufi ficlihi, almasder aladi laa yaxtawi calaa jamiici xuruufi ficlihi waa masderka xuruuftii ficilkoo dhan aan laga helin, xuruuftii ficilka qaybaa ka maqan. Tusaale ahaan waxaad leedahay acdaytuka caطaa'an, acdaytuka waxbaan ku siiyey, caطaa'an wax siin. Cadaa'an maxaa ka maqan? Xaraf ma ka maqan yahay? Xuruuftii ficilka fiir, hamzadii aa ka maqan, lanna hamzadii awo. Acdaytuka waan ku siiyey caطaa'an, caطaa'an hamzadii aa ka maqan. Masderka haddii xuruuftii ficilka ay wax ka maqan yihiin ayaa waxaa la yidhaha ismul masder, ismul masder. Ambatakum min alardi nabaata ayaa ka mid a. Ambatakum, ilaahay wuxuu idinka soo dhaliyey, min alardi dhulka, nabaatan soo dhalin. Nabaatan maxaa ka maqan? Hamzadiyaa ka maqan. Hamzadii maadaama ay ka maqan tahay nabaatan maxaanu leenahay? Waa ismu lmasder. Wasmu masderin wasmu ficli. Ismu ficil maxaa loola jeeda? Ismu ficil ulajeedada laga leeyahay waxaa waa ismun bimacnaa alficli, waa ism yeeshay macnihii ficilka ayaa loola jeeda. Kaawahu yaa saaxibii min jahli ayuu ku mithaaliyey. Kaawahu, awahu waa ismu ficli bimacnaa atawajacu, waan xanuunsanahay. Awahu bimacnaa atawajacu, marka waa ism yeeshay macnihii ficilka. Kaawahu yaa saaxibii min jahli, jahli dartiisaan la xanuunsanahay. Kaawahu yaa saaxibii min jahli, wasmu masdarin wasmu ficli, kaawahu yaa saaxibii min jahli. Wاdarfu walmajruuru اlmuctamidaani hamzata istifhaami khudbayaani. Wuxuu yidhi daraf iyo jaar majruur almuctamidaani cuskaday hamzata istifhaam, yani hamzatu istifhaam laga hormariyo. Wadarfu walmajruuru almuctamidaani hamzata istifhaami khudbayaani, caddaynteeda qaado, iska tamaamulbeyt, beytkuu ku dhamaystiray. Iyaaka atat milahaa fi rafci, wuxuu yidhi lafdiga iyaakana Kuwaasay la mid tahay. Iyaaka atat midlaha fi rafci fadlubi lmithaala fi lmisqaaci. Tusaalooyinkana ka raadsuu yidhi kitaabka Misqaac la yidhah, oo kitaab luqadaba kitaabka Misqaac la yidhah ka raadsuu ku yidhi. Marka 10kaas toddobana la isku waafaqsan yahay, saddexna khilaaf uu ku jiro, weliba madhabkoodu uusan xoog badnayn saddexdaas ayaa culimmadu ay ku tilmaameen 10kaasi inay faacil qaadanayaan. Waa 10 faacil qaatay ficilna aan ahayn. 10kaasi marka xaggee soo gelayaan? Hadalka sheekhu uu yidhi ow maa huwa fii ta'wiili alficli, ow maa ayoladii kiyaa laga hormariyey faacilkii, huwa maaguba fii ta'wiili alficli, ficilka fasiraadiisii ahaaday. Liannu adiga markaad leedahay aqaa'imun zaydun, markaad leedahay aqaa'imun zaydun, Zayd miyaa istaagay markaad leedahay, ereygan zaydun waxaanu icraabaynaa faacil. Oo yaa faacilkaa goday? Waxaa goday ereyga qaa'imun oo ismulfaacila. Qaa'imun oo ismulfaacila waa fii ta'wiili alficli, macno ficiluu qabaa, oo ficilka uu ku macnaha yahay muxuu yahay? Ficilka uu ku macnada yahay waxaa weeye aqaa'imun zaydun ayaquumu zaydun, Zayd miyaa istaagay? Qaa'imun zaydun, yaquumu zaydun waa bimacna waaxid, bimacnan waaxidu. Marka saasuu sheekhu ula jeedaa markuu ku leeyahay ow maa ayoladii kii ayaa hortiisa la xusaa, huwa maaguba fii ta'wiili lficli, ficilka fasiraadiisii wixii ahaaday ayaa laga hormariyaa, walow lam yakun ficlan, yuusanba ficil noqon hadduu doonay, laakiin macno ficil ayuu iska leeyahay. Wuxuu ku yidhi sheekhu wa huwa faacilku calaa qismayni, laba qaybood ayuu faacilku ahaadoo laba qaybood u qaybsamaa: daahirin, ism daahira, iyo mudmarin, iyo ism damiira. Faacilku wuxuu ku yidhi sheekhu ism damiirana wuu noqon karaa, ism daahirana wuu noqon karaa. Walilfaacili axkaamun tisca. Culimmadu waxay yidhaaheen naxwuhu faacilku wuxuu iska leeyahay axkaam sagaal ah ayuu faacilku iska leeyahay. Kownuhu mu'akharan, waxa ugu horreeya, xukunka ugu horreeya horta daa'iman waa inuu ficilkiisa ka dambeeyo, falaa yataqadamu calaa ficlihi, lama ogola inuu ficilkiisa ka hormaro. Mid tusaale ahaan jaa'a zaydun ma dhihi karno zaydun jaa'a. Haddii kale zaydun jaa'a hadduu noqdo wuxuu naga noqonaa min baabi almubtada'i laa min baabi alfaacili, min baabi almubtada'i laa min baabi alfaacili. Baabulfaacil ma noqonaye, wuxuu noqonaa baabulmubtada ayuu noqon. Waxaa kaloo axkaamta faacilka ka mid ah wa kownuhu marfuucan, daa'iman waa inuu godan yahay, daa'iman waa inuu godan yahay. Wa kownuhu madkuuran, axkaamta faacilka waxaa ka mid ah inuu mar walbaba madkuur noqdo. Madkuur maxaa loola jeeda? Yacni in la xuso, la sheego. Falaa yajuusu xadfuhu, faacil in la xadfo ma bannaana. Waxaa kaloo axkaamtiisa ka mid ah wa tajriidu caamilihi, wa tajriidu caamilihi can calaamati tahniyatin wa jamcin, wa tajriidu caamilihi can calaamati tahniyatin wa jamcin. Faacilka midka ku camal falaya waa ficilkee, waa in laga daayo calaamada tahniyada iyo calaamada jamaca, labada calaamo waa in laga daayo. Xataa haddii faacilkii uu muhano yahay ama faacilkii uu jamc yahay, lama ogola ficilkii in lala xiriiriyo calaamatu tahniye iyo calaamatuljamc. Tusaale ahaan waxaad leedahay qaama azaydaani, labadii Zayd ayaa istaagay, laakiin ma dhehaysid qaamaa azaydaani. Waxaad leedahay qaama azayduuna, laakiin ma dhehaysid qaamuu azayduuna, ma dhehaysid. Waa calaamada jamc ka daa. Qaama azaydaani ayaad leedahay, qaama azayduuna ma dhehaysid, qaama azaydaani iyo qaamuu azayduuna ma dhehaysid. Waxaa kaloo axkaamtiisa ka mid ah wa ta'niisu ficlihi in kaana alfaacilu mu'anathan, wa ta'niisu ficlihi in kaana alficlu, wa ta'niisu ficlihi in kaana alfaacilu mu'anathan. Hadduu faacilku haweeney yahay, waxaa waajib noqonaya ficilka in lala xiriiriyo hee taa ta'niis. Maxaa leenahay? Qaamat hindun, qaamat ta'da inaanu la xiriirino mar walbaba waa laga maarmaan oo waajibo. Waxaa kaloo axkaamtiisa ka mid ah wa asluhu yatasilu bificlihi, wa asluhu yatasilu bificlihi. Faacilka asal waxaa u ah inuu la xiriirsado ficilkiisa, ficilkiisa inuu la xiriirsado oo isaga iyo ficilka laysla xiriiriyo. Waxaad leedahay daraba zaydun camran, daraba zaydun, Zayd wuxuu garaacay camran, Camar ayuu garaacay.
Darabadii iyo zaydunkii oo faacilkia waa la isla xiriiriyey, laakiin wa asluhu marka la leeyahay masaladaasi waajib ma aha, lianna waxaa dhici karta mafcuulkii in lasoo hormariyo, faacilkii iyo ficilkiina la dib mariyo. Fa aya aayaati illaahi tunkiruuna oo kale. Fa aya aayaati illahi waxaa lasoo hormariyey mafcuulkii, ficilkii iyo faacilkiina waa la dib mariyey. Marka wa asluhu marka la leeyahay waxaa looga ixtiraasi masaladu inaysan waajib ahayn. Walaqad jaa'a aala fircawna annuduru, aala fircawn waxaa u yimid annuduru, rusushii u digayey. Annuduru waa faacilkii, maxaa laga soo hormariyey? Mafcuulkii. Aala fircawna mafcuulkii, mafcuulkiiyaa faacilkii laga soo hormariyey. Wa hada jaa'is, laakina alasla an yataqadama alficlu huma alfaacilu. Ficilku waa inuu hormaro, faacilku uu ku xigsado, sida asalkaas sidaas. Waxaa kaloo axkaamtiisa ka mida wa kownuhu bilaa tacadudin, wa kownuhu bilaa tacadudin. Alfaacil laa yatacadad, faacilu awal, faacilu thaani, faacilu thalith, luga alcarabiya kuma jiro. Laakiin luga alcarabiya waxaa laga helaa mafcuulu awal, mafcuulu thaani iyo mafcuulu thalith waa jira. Faacil daa'iman ma tacadudo oo isaga tacadud looma ogolo. Axkaamtiisa waxaa ka mid ah waiqnaa'uhu can alkhabari, waiqnaa'uhu can alkhabari, in khabarka looga kaaftoomo, khabarka in looga kaaftoomo. Mararka qaar waxaa dhici karta in mubtade lasoo sheego oo la yidhaaho mubtadahani khabar ma laha, oo khabarkiisa maxaa ku dhacay? Faacilkaa ka deeqay oo booskiisii soo fadhiistay. Maxaa ka mid ah? Aqaa'imun zaydun, aqaa'imun zaydun, zayd miyaa istaagay? Alhamzatu lilistifhaam, qaa'imna waa mubtada, zaydna maxaan icraabaynaa? Faacilun aghnaa can ilkhabari, faacilun aghnaa can ilkhabari. Oo qaa'imun mubtadaan icraabnaye, mubtadihii khabarkiisii xaggee aaday? Kana kursigiisii ku fadhiistay. Faacilkana wuxuu noqday faacil aghnaa can ilkhabari ayuu noqday. Waxaa kaloo axkaamtiisa ka mid ah waxadfu lcaamili in kaana macluuma, waxadfu lcaamili in kaana macluuma. Kan ku camal falaya faacilka waxa bannaan in layska xadfo hadduu yahay macluum oo layska og yahay. Haddii layska og yahay ficilka ku camal falay faacilka waa la xadfi karaa. Qofaa su-aal ku weydiiye, wuxuu ku yidhi: man qara'a, yaa wax akhriyey? Markaasaad waxaad ugu jawaabi zayduna akhriyey bes. Maxaa meesha ka xadfan? Waxa ka xadfan qof walba buu ogyahay. Marka waxaad u xadaftay liajli alcilmi, dee qof walba waa ogyahay. Man qara'a, yaa wax akhriyey? Zayduna akhriyey. Qara'a zaydun inay meesha ka maqan tahay qof walba uu iska ogyahay. Idan marka ficilka in la xadfi karo hadduu macluum yahay, macluum hadduu yahay oo la og yahana ficilkiisii waa la xadfi karaa. Axkaamtaa sagaalka ah ayuu iska leeyahay faacilkii. Axkaamta sagaalkaa qaybo ka mid ah ayuu marka sheekhu inoo sheegi doonaa raximah allahu tacaala. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wahuwa faacilku calaa qismayni, laba qaybood ayuu ahaaday. Daahirin uu ahaaday faacil daahir ah, iyo mudmarin faacil damiir ayuu ahaaday. Faddaahiru faacilkii isimka daahirka ahaa, wadaalika naxwu qaala allaahu, ilaahay wuxuu yidhi oo kale wey. Allaahu waa faacil noqday isim daahir ah. Qaala rajulaani, laba nin waxay yidhaaheen. Rajulaani waa faacilkiioo noqday isim daahir ah. Wa jaa'a waxaa yimid almucadiruuna min alacraab, almucadiruuna kuwii cudur daaranayey oo min alacraabi kuwii heerbaadiyaasha ahaa oo jihaadka ka cudur daaranayay, kuwaas ayaa yimid. Almucadiruuna waa isim daahir ah oo faacilkii uu noqday. Yowma yaquumu nnaasu, wa qaala ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: yowma maalin iska jira yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, dadku ay hor istaagi doonaan lirabbi alcaalamiin, rabbialcaalamiin maalinta la hor istaagi doono, maalintaa ka cabsada oo iska jira. Maxaa laga deliishan aayaddan? Yowma yaquumu nnaasu, annaasu waa faacilkii oo noqday isim daahir ah. Wa qaala tacaala jala jalaaluhu, ilaahay wuxuu yidhi: wa yowmaidin maalintaas ayaa yafraxu lmu'minuun, maalintaasaa mu'miniintu ay farxi doonaan. Almu'minuun waa faacilkii, muxuuna noqday? Isim daahir ayuu noqday. Waqaala tacaala jala jalaaluhu, ilaahay wuxuu yidhi: qaala abuuhum inii la ajidu riixa Yuusuf. Qaala abuuhum, aabbahood wuxuu yidhi: inii la ajidu, anigu waxaan heli riixa Yuusuf, wiilkaygii Yuusufaa iisoo carfayuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub. Markuu muddo ka maqnaa wiilkii Meel fog isagoo soo socda ayuu wuxuu yidhi caraftii wiilkayga isoo carfayo. Taas waxay ka mid tahay lutfu lwaalidi waraxmatuhu wa shafaqatuhu. Waalid lama gaari karo. Waxa adigoo meel fog soo maraya ayaa waxaa laga yaabaa saxansaxadaadii iyo caraftaadii inuu dareemo, adiguna waxba kama ogta, adna waxba kama ogo, qabqabilaad iska tahayo. Waxaa laga yaabaa inay tahay war maxaa tiri iska tiraa, hadalka isaga adkayso. Ayagoona meel fog adoo soo maray ayaa waxaa laga yaabaa inay saxansaxadaada iyo caraftaada ay dareemaan. Ya marka wuxuu ka deliishan sheekhu abuuhum waa faacilkii oo noqday isim daahira, walmudmaru damiirkiina naxwu qowlika, waa hadalkaaga oo kale aad tiri darabtu anigaa wax garaacay, wa darabnaa annagaa wax garaacnay, ilaa aakhirihi wantahi gaar ilaa aakhirihi aakhiri almithaal, tusaalaha aakhirkiisa gaar. Wadaalika kamaa ayoladii kii oo kale taqadama huwa maaguba soo hormaray fii fasli lmudmari, damiirka fasalkiisii sida noogu soo hormaray tusaalooyinka damiirkaad ku soo qaadatay ilaa kan ugu dambeeya gaar. Oo wuxuu la jeedaa 12kii aan damaa'irta aanu ku soo qaadanay oo darabtu darabnaa iyo darabaka darabaki iyo darabnaki iyo kulli 10kii 12kii xagga aanu ku soo qaadanay ayuu ula jeedaa sheekhu. Ay falaa xaajata ilaa icaadatihi, in la soo celiyo wuxuu leeyahay sheekhu baahi looma qabo. Fataquulu fi lmukhaadab, waxaad leedahay darabta ayaad leedahay bifatxi taa lilmukhaadab almudakar wa bikasriha fi lmukhaadab almu'anathi darabti ilaa aakhiri maa taqadam, ilaa damaa'irtii hore aanu soo qaadanay. Waladii faacilkii, waladii midkii, waladii kii fii ta'wiili alficli, waladii fii ta'wiili alficlidan wuxuu rabaa sheekhu faahfaahin inuu ka bixiyo hadalkiisii hore. Aw maa huwa fii ta'wiili alficli ayaan soo marnay. Aw maa huwa fii ta'wiili alficli, fii ta'wiili alficli maxaa loola jeedaa? Waladii caamilkii fii ta'wiili alficli, ficilka fasiraaddiisa ahaaday, caamil ficil macnihiisii qaba, naxwu aqaa'imun azaydaani, labadii zayd miyaa taagan oo kale, iyo wa qowlihi tacaala, wa naxwu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale, wa min annaasi waاddawaabi waalancaami mukhtalifun alwaanuhu. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid a, iyo wadawaabi daabooyinkii, iyo walancaami nicmooleydii, mukhtalifun alwaanuhu, nawcun mukhtalifun alwaanuhu ayaa loola jeeda, nooc midabyadiisu iskhilaafayaan. Ilaahay awooddiisa jala jalaaluhu, nicmooleydii isku midab ma ahan, daabooyinkii dhulka ku tukubayey isku midab ma aha, dadkuna isku midab ma ahan. Wa hada min ajali qudrati illaahi tacaala, waa awoodda Ilaahay waxyaalaha tusinaya kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Wuxuu ku yidhi sheekhu caamilka fii ta'wiili alficli ah tusaalihiisii, caamilkii aan ficil ahayn oo faacil qaatay laakiin macno ficil qaba, tusaalihiisi waxaa ka miduu ku yidhi aqaa'imun azaydaani. Azaydaani waa faacil, yaa goday? Qaa'imunaa goday. Dee qaa'imuna ficil maaha, laakinahu fii macna alficli. Qaa'imun ficil maaha, laakinahu fii ta'wiili alficli, macno ficilu wataahoo aqaa'imun azaydaani ayaquumu azaydaani ka dhiganta, ayaquumu azaydaani, labadii zayd miyaa istaagaya, taasay ka dhigan tahay. Wuxuu kaluu sheekhu u soo deliishaday aayaddan mukhtalifun alwaanuhu, wa min annaasi waddawaabi waalancaami mukhtalifun alwaanuhu. Mukhtalifun isagaa goday faacilka alwaanuhu. Hadde mukhtalifunna waa ismulfaacil mooye ficil ma ahan, laakinahu fii macna alficli, laakiin macnihii ficil ayuu isaguna wataahoo waxau macno yahay yakhtalifu alwaanuhu, mukhtalifun bimacnaa yakhtalifu alwaanuhu. Walilfaacili faacilka waxaa u sugnaaday axkaamu, axkaam ayaa faacilku iska leeyahay. Minhaa axkaamta waxaa ka mida annahu sha'nii laa yajuusu xadfuhu xadfu lfaacili, faacilka xadafkiisu ma bannaano, liannahu maxaa yeelay faacilku cumdatun waa tiirkii dhammaa, cumda fi lkalaam waa tiirkii dhammaa oo hadalka iyo jumladuba ay ku tiirsanayd. Sheekhu wuxuu bilaabay axkaamu alfaacil. Axkaamu alfaacilna waan soo qaacidaynay. Axkaamu alfaacil 9 xugum ayuu faacilku iska leeyahay. Qawaacidkii ajrubigana sagaalkaa xugum waanu ku soo qaadanay. Sheekhu marka wuxuu doonay raximah llahu tacaala qaybo ka mida inuu nagu baraarujiyo ayuu doonayo. Sheekhu wuxuu ku yidhi walilfaacili faacilkii axkaamuna u sugnaaday. Minhaa axkaamtaas waxaa ka mid a.
Annahu shani laa yajuusu xadfuhu, xadfu lfaacili, faacilka xadafkiisi ma bannaana. Sababta loo leeyahay faacil xadafkiisu ma bannaana maxay tahay? Liannahu maxaa yeelay faacilku cumdatun, waa tiirkii, cumda fi lkalaam. Tiir haddii la xadfo maxaa imanaya? Masaajidkan hadda aanu ku sugannahay tiirarka haddii laga xadfo ka war, inta tiiruu ku taagan yahay, inta tiiruu ku taagan yahay haddii laga xadfo, masaajid wadan waa soo dumaya, soo maaha? Tiirarka shubka iyo waxa dhan haddii laga saaro masaajidku waa nagu soo dumaya. Sidaasoo kale hadalka luqa alcarabiya waa dumi haddii faacilka laga xadfo. Luqa alcarabiya waa dume marba haddii la taabto oo faacilka far haddii laysku saaro waa soo dumi luqa alcarabiya. Wuxuu ku yidhi marka sheekhu liannahu faacilku cumdatun, faacilku tiirkii dhammaawo. Fain dahara, waa meeshii aanu ka cabirnay ogaaw markuu sheekhu ku leeyahay minhaa annahu laa yajuusu xadfuhu kownuhu madkuuran, meeshan qaacidada ka cabirnayo laazim waa in la sheego liannahu cumda. Fain dahara hadduu soo daahiro faacilkii fi lafdi, lafdiga dhexdiisa hadduu faacilku daahir ku noqdo bannaanka iska yaallo, wadaalika naxwu qaama zaydaani, labadii zaydaa istaagay oo kale, wazaydaani labadii zayd qaamaa, labadii zayd way istaageen oo kale, fadaaka xukumkaasi waadixun, waa iska cadiya hadduu faacilkii bannaanka iska yaallo xukunkii xugum waadixa wa ilaa haddii faacilkii bannaanka uusan oolin fa huwa faacilkii damiir mustatir. Hadduusan bannaanka oolin hadhihin waa maxduufe, waxaa tidhaahaa waa damiir mustatira dheh, waa maxduuf hadhihina. Wuxuu ku yidhi sheekhu fain dahara faacilku hadduu daahiro fi lafdi, lafdiga dhexdiisa hadduu nooga muuqdo, lafdiga dhexdiisa hadduu nooga muuqdo, maxaa ka mid isagoo lafdiga nooga muuqday? Wadaalika naxwu qaama zaydaani, labadii zaydaa istaagay. Azaydaani waa faacil waana noo muuqdaa daahir, banaanku nooga muuqda, fadaaka waadix, taas waa iska waadix hadduu noo muuqdo. Wazaydaani labadii zayd qaamaa, labadii zayd way istaagay. Qaamaa, qaama faacilkeeda aawo waa alifta waadix banaanka iska taallawo. Hadda wuxuu hadday saa noogu muuqdaan sheekhu wuxuu ku yidhi fadaaka xukunkaasi waadix wey, hadda wax iska cad weeyo su'aal uma baahna, liannahu bannaanku iska taagan yahay. Wa ilaa hadduusan noo muuqanna faacilkii haddaan weynana, faacilkii haddaan weyno ma waxaan leenahay waa maxduuf? Haddaan weyno waa maxduuf ma dhahaynee. Wuxuu ku yidhi sheekhu fa huwa faacilkii damiirun mustatirun, markaas waxaan leenahay waa damiir mustatira, waa istilaaxa naxwaha. Hadduu faacilku bannaanka noo yaallana waa sidii la rabay, hadduu bannaanka uusan noo oolinahee waa maxduuf lama yidhaha naxwahe, waxaa la yidhaha damiir mustatira, damiir mustatira ayaa naxwaha lagu yidhaha. Waxaa ka mid ah wadaalika naxwu zaydun zayd qaama huwa, qaama huwa zaydaa istaagay. Haddee qaama faacilkiisii ma haynee aawo maxaan leenahay? Zayd ilaa waa mubtade, ilaa faacil lama hormariyo, waataan hadda soo marnay, faacil lama hormariyo. Zaydku waa mubtade, qaamana waa ficil maadi, faacilkiina nooma muuqdo, waa maxduuf miyaan leenahay istilaax? Ma dhahayno, waxaan leenahay wafaaciluhu damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa yacuudu calaa zayd, saasaan leenahay istilaaxa naxwaha wey. Wadalika naxwu zaydun zayd qaama huwa, zaydku waa istaagay. Wa minhaa axkaamta faacilka waxaa ka mid ah annahu shani laa yajuusu ma bannaana taqdiimuhu taqdiimu alfaacili, faacilka horumarintiisa ma bannaano cala alficli in laga hormariyo ma bannaana. Hatii hadda aanu soo sheegayno faacil in ficilka laga hormariyo ma bannaana. Fain wujida haddii la helo maa shay haddii la helo shaygaasoo daahiruhu shayga muuqaalkiisa uu yahay annahu ayilmutaqadim midkaas hormaray faacilun inuu yahay, faacilkaasoo muqadamun la hormariyey. Haddaan luqa alcarabiya ku aragno waxyaalana shaki geliya oo ku moodsiinaya in faacilkii lasoo hormariyey oo wixii aan diidaynay haddaan luqa carabiya ku aragno see yeelaynaa? Fain wujida haddii la helo maa shay haddii la helo shaygaasoo daahiruhu shayga daahirkiisuu yahay annahu shaygaas oo muqadamkaa la hormariyey faacilun inuu yahay, faacilkaasoo muqadaman la hormariyey, wajaba waxaa waajibaya taqdiiru lfaacili, faacilka qadaritaankiisa ayaa waajibaya, damiiran xaal uu yahay in faacilka lasoo qadaro ayaa waajibaya, damiirkaasoo mustatiran ee asturmay in faacilka laga dhigo ayaa waajib noqonaya. Wayakuunu lmuqadamu kan la hormariyana wuxuu noqdaa imaa mubtada'an inaan ka dhigno, imaa inuu mubtada noo noqdo. Wadalika naxwu zaydun zayd qaama huwa zayd waa istaagay. Wa imaa faacilan Wa ima an yakuuna almuqadamu, midka la hormariyey, faacilan, faacil inuu noqdo, faacilkaasoo marfuucan lagu goday, bificlin ficil lagu goday, ficilkaasoo maxduufin ficilka la xadfay. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: wain axadun axad, axadkaasoo min almushrikiina ee gaalada ka mida, istajaaraka hadduu kaa badbaadin dalbo, faajirhu, badbaadi. Qof gaalada ka mida hadduu yidhaha magangelyo isii, xumaato iyo inuu dad laayana uusan u socanin, badbaadi intuu dacwada loogu oogayo, dacwada iyo towxiidka inta laga maqashiinayo. Masaladan ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye, waxaanu nidhi faacil in la hormariyaahi ma bannaana. Wuxuu ku yidhi haddii lacalla aad aragtid wax aad u malaynayso faacilkii in la soo hormariyey, wajaba waxaa waajibaya taqdiiru lfaacili, faacilka qadaritaankiisa ayaa waajibaya, damiiran xaal uu yahay la soo lagu qadaro, damiirkaasoo mustatiran ee asturmay. Wayakuunu lmuqadamu, kan la hormariyana wuxuu ahaana imaa mubtada'an, mubtaduu noqon. Wadalika naxwu zaydun zayd qaama huwa zayd waa istaagay. Hadda hadalkan daahirkiisa iyo muuqaalkiisa markaad fiiriso shakiguu ku gelinaya. Zaydun qaama, oo muxuu shaki kugu gelinaya? Waxaad is leedahay war tolow zaydun amuu yahay faacil muqadama, tolow zaydun amuu yahay faacil muqadama. Hadda shakigaasi hadduu ku galo see isaga saariyuu ku yidhi sheekhu. Shakigaa waxaad isaga saari, wuxuu ku yidhi wajaba taqdiiru lfaacili damiiran mustatira. Shakigaasoo kale hadduu kugu yimaado faacilkii waxaad ka dhigtaa damiir mustatira. Maxaan leenahay marka? Zaydun zayd qaama faacilkiisa aawey? Damiirun mustatirun huwa. Zaydun zayd qaama wuu istaagay, huwa zayd wafaaciluhu damiir mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa ayaan leenahay. Marka wuxuu ku yidhi waxyaalo noocaas oo kale oo shaki kugu abuuri kara ood is leedahay ama tolow waxaan yihiin faacilkii oo lasoo hormariyey, war faacilkii oo lasoo hormariyey ma ahane damiir mustatira ka dhig uu ku yidhi, faacilkii damiir mustatira ka dhig. Wa imaa faacilan inuu ahaado, wa imaa an yakuuna faacilan inuu ahaado, faacil inuu noqdo, faacilkaasoo marfuucan ee la goday bificlin. Wa imaa faacilan maxaa loola jeedaa? Wa imaa an yakuuna almuqadam, midkii la hormariyey inuu noqdo, faacilan inuu noqdo, faacilkaasoo marfuucan lagu goday bificlin ficil lagu goday, ficilkaasoo maxduufin ee la xadfay. Ama waxaanu ka dhigaynaahu ku yidhi sheekha oo nidaam kale aad ku awili kartaa, midka la soo hormariyey waxaad ka dhigan kartaa faacil, faacilkaasoo lagu goday ficil meesha ka maqan, ficil meesha ka maqan lagu goday. Maxaa ka mid ah? Wadalika naxwu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu. Wain axadun, aayaddan daahirkeeda iyo muuqaalkeeda markaad fiiriso waxaad is leedahay axadun amay tahay tolow faacilkii oo lasoo hormariyey, faacilkii oo lasoo hormariyey oo ficilkii laga soo hormariyey, ficilkaasoo ah istajaaraka. Haddii wuxuu ku yidhi sheekhu shakigaasu hadduu kugu dhasho, axadun waxaan ka dhigaynaa faacil oo faacilkaasna yaa goday ficil maxduuf. Marka ficil maxduufa usoo qadaro, ficilka maxduufka ah inuu meesha ficil ka maqan yahay yaa kuu fasiraya oo noo sheegaya? Kan dambe oo istajaaraka. Istajaaraka ficil la mida u soo qadaro, axaduna faacil waxaad uga dhigtaa istajaaraka oo maxduuf. Maxaan leenahay marka markaan macnaynayno? Wain axadun, wain istajaaraka hadduu kaa badbaadin dalbo, axadun axad hadduu kaa badbaadin dalbo, axadkaasoo min almushrikiina mushrikiinta ka mida, istajaaraka hadduu kaa badbaadin dalbo, faajirhu, badbaadi axadka. Idan marka axadun maxaan leenahay? Axadun waa faacilun lificlin maxduufin taqdiiruhu istajaaraka, waladii dallanaa calaa hada alficli almaxduuf huwa alficlu almadkuur. Ficilkan maxduufka waxaana tusiyana waa ficilkan meesha jooga oo ah istajaaraka ayaana tusiyey. Wuxuu ku yidhi sheekhu weliba aayadda sheekhu uu kuu cileeyo, wuxuu ku yidhi lianna adaata shardi, shardiga qalabkiisa, laa tadkhulu adaatu shardi ma gasho cala almubtada'i, mubtada ma gasho ku yidhi. Su-aal aada isweydiin lahayd ayuu sheekhu kaaga jawaabay. Su-aasha aada isweydiin lahayd waxaa weeye, wain axadun marka laygu kalifayo inaan idhaaho axadun Ficil maxduufa ku camal falay oo istijaarakan u soo qadari. Marka dhibkaas aan marayo, axadun maan mubtade ka dhigto. Sidii zaydun qaamaba, zaydun maxaan ka dhignay? Mubtadaan ka dhignay, soo maaha? Oo aayaddanna maxaa noo diiday axadun inaan mubtade ka dhigno? Su-aashaasaa ku soo geli lahayd, tiiyuu kaaga jawaabay. Wixii qalbigaaga ku wareegsanayay ayuu sheekhu kaaga jawaabay. Wuxuu ku yidhi sheekhu, ereygan in waxaa loo yaqaanaa adaatu shardi, waa xarfu shardi jaazimun yajzimu ficlayn. Maadaama uu yahay xuruufu shardi, uu ka mid yahay xuruufu shardi iyo mubtada isma galaan uu yidhi, mana isqaataan. Haddaad dhihi lahayd axadun maxaa ii diiday inaan mubtade icraabo, waxaa kuu diiday qaacido naxwaha dhexdiisa culimmadu ku yaqaanaan, qaacidadaasoo ku dhahaysa adaatu shardi laa tadkhulu cala almubtada'i. Waa la fahmay, soo maaha? Adaatu shardi laa tadkhulu cala almubtada'i. Limaada? Iyada nafteeda cillo u baahan. Adaatu shardi maxaa mubtade loogu diiday? Adaatu shardi maxaa mubtade loogu diiday? Mubtade waxaa loogu diiday sababta waxaa weeye lianna adaata shardi min khawaasi alafcaal, lianna adaata shardi min khawaasi alafcaal. Adaatu shardigu waxay ka mid yihiin khawaas alafcaal. Maadaama khawaas alafcaal ay ka mid tahay, ayaa waxaa nagu kalifay wain axadun inaanu nidhaaho ficilaa meesha ka xadfan. Oo maxaa isla xiriirsaday marka? In oo adaatu shardi ah iyo istijaarako meesha ka xadfan waa isku kaaya waafaqday. Marka intii oo adaatu shardiga ahayd iyo afcaashii ay u baahnayd ayaa isla xiriirsaday. Marka ilaa meesha waxaa ka xadfan wain istajaaraka axadun ayaa meesha ka xadfan. Markaasuu sheekhu wuxuu ku yidhi lianna adaata shardi laa tadkhulu cala almubtada'i, adaatu shardi mubtada ma gasho ku yidhi. Wa minhaa axkaamta waxaa ka mid a, axkaamta faacilka waxaa ka mid a anna ficlahu, faacilka ficilkiisa, yuwaxadu huwa, ficilka waa la gooni yeelaa, bimacnaa yakuunu mufradu, mar walbaba mufradu iska noqon, maca tatniyati alfaacil, faacilka tatniyadiisa micigiisa ayaa ficilka la gooni yeelaa, wa jamcihi, wa maca jamcihi jamci alfaacil, faacilka jamciisa jamca micigiisa ayaa ficilka la gooni yeelaa. Wadaalika kamaa sidii yuwaxadu, sida ficilkaba loo gooni yeelo, maca afraadihi afraadi alfaacil, faacilka mufradyaalkiisa sida ficilkaba loogu gooni yeelo ayaa haddana loo gooni yeeli. Fataquulu waxaad leedahay qaama zaydaani, labadii zaydaa istaagay, wa qaama zayduuna, zaydyaalkii ayaa istaagay. Kamaa taquulu, sida aad u leedahay qaama zaydun, zaydaa istaagay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi jala jalaaluhu, qaala rajulaani, laba nin waxay yidhaaheen. Wa qaala tacaala aydan, haddana wuxuu ilaahay wa jaa'a almucadiruuna, kuwii cudur daaranaya ayaa yimid. Wa qaala aldaalimuuna, daalimiintii waxay yidhaaheen. Wa qaala niswatun, haween fara badan ayaa waxay yidhaaheen. Kulli lalama xiriirin calaamatu tatniya walaa calaamatu ljamci. Waa masaladii qaacidada hadda aanu ku soo qaadanaynay. Qaacidada waxaanu ku soo qaadanay haddii faacilku muhano yahay ama faacilku uu jamac yahay, laasim ficilka waa in mufrad laga dhigo. Ficilka mar walbaba lalama xiriirin karo calaamatu tatniye iyo calaamatuljamci, lalama xiriirin karo mar walbaba. Wuxuu ku yidhi marka sheekhu, wa minhaa axkaamta waxaa ka mid a anna ficlahu, faacilka ficilkiisa, yuwaxadu, ficilka waa la kala yeelaa. Waa la kala yeelaa muxuu la jeedaa? Calaamatu tatniye iyo calaamatuljamci lalama xiriiriyo. Maca tatniyati alfaacil, asagoo faacilkii muhano ah ayaa ficilkii waxaa laga dhigaa mufrad oo kale, calaamatu tatniya waa laga ilaalina. Wa jamcihi jamci alfaacil, faacilka jamciisa micigiisa ayaa ficilka la gooni yeeli. Wadaalika kamaa sidii yuwaxadu, sida ficilkaba loo gooni yeelo, maca afraadi alfaacil, faacilka mufradyaalkiisa, mufradyaalka micigoodaba sida loogu gooni yeelo. Fataquulu waxaad leedahay qaama zaydaani, faacilkii muxuu noqday? Muhana. Ficilkii muhana maan ka dhigayna asna qaama mayaan leena maya. Sidii mufrad hadduu faacilku ahaan jiray, waa siduu ku yidhi kamaa yuwaxadu maca afraadihi. Hadduu faacilku mufrad ahaan lahaa, sidii ficilka aad yeeli jirtay haddana yeel. Faacilku hadduu mufrad ahaan lahaa, qaama zaydun, calaamatu tatniya waad ka ilaalin jirtay, haddana ka ilaali calaamatu tatniya, calaamatu ljamc ka ilaali ku leeyahy. Fataqulu waxaad leedahay qaama zaydaani wa qaama zayduuna, zaydyaalkii aa istaagay. Qaamuu ha dhihin, qaamuu azayduuna ha dhihin. Wadalika maa taquulu, sida aad u leedahay qaama zaydun.
Sida hadduu mufrad u noqdo qaama aad iska leedahay oo wax calaama aadan ula xiriirinayn oo kale. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu yihi jala jalaaluhu, qaala rajulaani, laba nin waxay yidhaaheen, lama dhihin qaalaa rajulaani, calaamatu tatniya ficilkii lalama xiriirin isagoo faacilkii muhana ah. Wa qaala tacaala aydan, ilahi wuxuu yihi jala jalaaluhu, wajaa'a almucadiruuna, kuwii cudur daaranayay ayaa yimid, lama dhihin jaa-uu almucadiruun oo calaamatuljamci lalama xiriirin. Wa qaala aldaalimuuna, daalimiintii waxay yidhaaheen, wa qaaluu addaalimuuna lama dhihin oo calaamatuljamci lalama xiriirin. Wa qaala niswatun, haween fara badan waxay yidhaaheen, waqulna niswatun lama dhihin, qulna oo nuunu niswo oo jamaca lalama xiriirin. Wuxuu ku yidhi sheekhu, wa min alcarabi, Carabta waxaa ka mid a man duulaa ka mida, duulkaasoo yulxiqu alficla, ficilka haleeshiiya, calaamata tatniyati, tatniyada calaamadeeda, iyo waljamci, jamca calaamadiisa, kuwa ficilka haleeshiiya ayaa Carabta ka mid a. Idaa wakhtigiina haleeshiiyo kaana alfaacilu, faacilku muhanan uu ahaado, ow jamcan, ama uu jamc noqdo. Dad uun khilaaf lagama waaye. Sheekhu wuxuu ku yidhi carabtii waxaa la arkay masaladii hadda aanu soo sheegnay, qolooyin khilaafay ayaa carabtii lagu arkay. Qoladaas marka waa qolo la yidhaaho dayi, qolada la yidhaaho asxaabu dayi, qolada la yidhaaho, qoladan heer dayi la yidhaaho waxay samaynayaan, waxay leeyihiin faacilku hadduu muhano noqdo ama faacilku uu jamac noqdo, ficilkii waxaanu la xiriirinaynaa calaamatu tatniya iyo calaamatuljamc. Fataquulu marka carabtaasi waxay leedahay, qolada carabtaasi waxay leedahay, qaamaa azaydaani, labadii zaydaa istaagay, qaamaa azaydaani. Meeshii laysku ogaa in la yidhaaho qaama zaydaani in la yidhaaho oo calaamatu tatniya laga daayo, iyagu calaamatu tatniya la xiriiriyeenoo qaamaa azaydaani ay yidhaah. Wa qaamuu azayduuna, zaydiyaalkii ayaa istaagay. Azayduuna maadaama faacilkii jamc yahay, waxay yidhahdeen ficilkana jamc, calaamatu jamcan la xiriirinayna. Wa qumna alhindaatu, hindooyinkiiyaa istaagay. Waxay yidhahdeen maadaama jamac uu yahay faacilkii, nuunu niswo oo jamaca ayaan la xiriirinaynaa. Qolooyinkaas laakiin waa qolooyin luqadoodu ay tahay luqada shaadda lam yutaabac calayha, waa luqo shaada ah oo qofkii yidhi aan lagu raacin. Waxaa kaloo ka mid a qoladan luqadoodii waxyaalo ku yimid. Waxaa ka mid a, wuxuu ku yidhi sheekhu, waxaa ka mid a yaluumuunanii fi ishtiraa'i الnakhiili ahlii wa kulluhum aluumu. Waa gabay. Yaluumuunanii, waxaa i eedaynaya, fi ishtiraa'i الnakhiili, timirta soo iibsigeeda waxaa igu eedaynaya, ahlii, ahladaydii ayaa igu eedaynaya timirta inaan iibsado. Wa kulluhum, ahlada dhammaantood, aluumu, anna waa eedaynaa. Mar hadday anigana eedaynayaan, anna waan eedayn. Xaggee laga deliishan marka? Yaluumuu meeshaas waa ka maqan, waa khalad wey, kitaabku uu khaldaye. Yaluumuu ma idin dhigay miimta kabacdi waaw, kuwiinaa saxa, nusqooyinkaasaa saxa. Yaluumuunanii, aniga waxaa i eedaynaya, fi ishtiraa'i nakhiili, timirta iibsigayda, ahli, ahalkaygaa igu eedaynaya. Wa kulluhum, ahalka kulligood, aluumu, aniguna waa eedaynaa. Xaggee laga deliishanaa marka? Yaluumuunani ficilkii wuxuu la xiriiriyey calaamatuljamci, maadaama faacilkii uu jamc yahay. Ahlu, ahl macno jamac wataa, ahl waa jamaaco badan oo ahla wey, macno jamac ayuu faacilkii wataa. Markaasuu ficilkii wuxuu la xiriiriyey calaamatuljamc. Waa luqo shaad ah oo naadir luqaadka Carabta ku ah. Wuxuu ku yidhi sheekhu, wa tusamaa, luqadan waxaa lagu magacaabaa luqata akaluuni lbaraakiif. Naxwooley saasay u bixiyeen, luqata akaluuni baraakiif aa la yidhaahda, luqata akaluuni lbaraakiif, boodadii ay cuntay wey, jamcu burguuf, boodadii ay cuntay luqadeedii ayaa lagu magacaabaa. Leanna waxaa weeye nin ayaga ka mid a ayaa waxaa la yidhi, war maxaa ku soo cunay adiga isxuqaye? Markaasuu yidhi akaluuni lbaraakiif. Markaasaa lagu dhejiyey magac iyo waxaa la yidhi iyo musiibaba maalinay baxaane. Maalintaasay luqadaasu baxdayo, war maxaa ku cuncunaya adiga isxuqaye? Markaasuu yidhi akaluuni lbaraakiif yidhi. Markaasa waxaa la yidhi war suu u hadlay fiiriya, faacilkii oo jamacoo baraakiif ah ayuu ficilkii jamaaca la xiriiriyo, calaamatuljamci la xiriiriyo, akaluuni uu yidhi. Marka waxaa la yidhi luqada dhan ba aan ku magacaabno luqatu akaluuni lbaraakiif, magacii musiibo maalinay baxaane, magacii musiibo maalinay baxaane. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi watusamaa, luqadan waxaa lagu magacaabaa luqata akaluuni lbaraakiifu, akaluuni lbaraakiif luqadeedii ayaa la yidhaha.
Lianna haada, maxaa yeelay kan kaasoo allafda ereyga ah ayaa sumica lafdigan laga maqlay min bacdihim, Carabta luqadaas ku hadasha qaarkood ayaa lafdigan laga maqlay, akaluuni lbaraakiis ayagoo dhahay. Wa minhu waxaa ka mida min ilxaaqi alficli alcalaamata, ficilkii oo calaamatuljamci la haleeshiyey waxaa ka mid a alxadiisu, xadiiskii nabigeennaa ka mida sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Oo rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yatacaaqabuuna fiikum, dhexdiinna waxaa isla cirbinaya malaa'ikatun, malaa'ig ayaa isla cirbinaya, isdhaafdhaafaya, bileyli fi leyl, habeenkii, wa malaa'ikatun, malaa'ig ayaa idinla cirbinaysa, isdhaafdhaafaysa, binnahaari fi nahaari, maalinta dhexdeedii. Habeen iyo maalinba malaa'ig ayaa isla cirbinaysa oo isku kiin dhaafdhaafaysa oo isku kiin bedbedelaysa, malaa'igtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka sheekhu xadiiskii wuxuu ku xambaaray luqatu akaluuni albaraakiif, luqadaasuu xadiiskii ku xambaaro yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun. Malaa'ikatun waa faacilkii yatacaaqabu, malaa'igtuna wuxuu wataa macno jamac, macno jamac weeye ereyga malaa'ikatun. Sidaas awgeed ficilkii marka maxaa lala xiriiriyey? Waawuljamaaca, yatacaaqabuuna ayaa la yidhi. Laakiin culimmada naxwoodinka qaar ka mida sheekha way ku khilaafeen. Culimmada naxwoleyda qaar ka mida sheekha way ku khilaafeenoo waxay yidhaaheen xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam, wa huwa afsaxu khalqi illaah, khalqiga Ilaahayna nabigu isagaa ugu fasaaxo badan sala allahu calayhi wasalam, in marka xadiiskii nabiga lagu xambaaro luqa shaad ah, luqa shaada in lagu xambaaro ma wanaagsana, waa laga wanaagsan yahay. Innagoon marka xadiiska ku xambaarin luqada shaadka ah ee luqatu akaluuni albaraakiif ayaa icraab saxa xadiiskii la marin karaa, oo luqaadka Carabta siday u badan yihiin waafaqsan ayaa xadiiskii la marin karaa. Oo see u marin karnaa? Waxaan u marin karnaa, waxaan leenahay yatacaaqabuuna waa amhilatu lmubaalaqa ka soo qaat, saan u icraabi jirnay amhilatu mubaalaqa. See loo icraabi jiray? Wal waawu hee ya yafcaluuna oo kale, wal waaw faacil aan dhihi jirnay, soo maaha? Saasaan u icraabina. Waxaan leenahay yatacaaqabuuna waawdaasaa faacil aan ka dhigaynaa, malaa'ikatu faacil maba ka dhigaynaba. Waawdii haddaan faacil ka dhigno, malaa'ikatun waa noo marfuuce, malaa'ikatuna see yeelaynaa? Bedelun min alfaacil, bedelun min alfaacil. Marka maxaan ka fakannay? Xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam, wa huwa afsaxu khalqi illaah, in luqashaada lagu icraabo waan ka fakannay. Xadiiskiina waxaan marka ku icraabnay luqaadkii loo badnaay, luqaadkii Carabtu ay u badnaayeen ayaan ku xambaarnay. Ka qowlihi tacaala, waxay la mid tahay qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: wa asaruu najwa aladiina dalamuu. Wa asaruu, waxay qarsadeen, annajwaa shawr, waa shawreen oo way faqeen. Aladiina dalamuu, kuwii daalimiinta ahaa ayaa shawr qarsaday. Aayaddaa marka culimmadu markay icraabayeen waxay ku xambaareen luqadii mashhuurka ahayd ee kuma aysan xambaarin luqatu akaluuni albaraakiif oo shaada. Oo maxay yidhaaheen? Wa asaruu, waawdaas maxaan icraabaynaa? Faacil ayaan icraabaynaa. Aladiinana maxaan leenahay? Aladiina maxaan icraabaynaa? Bedelun min alfaacil, faacilkii oo waawda ayaan ka bedelaynaa. Xadiiskana waxay yidhaaheen sidaasoo kale ayaa loo tawjiihin. Marka sidaas awgeed sheekha habka xadiiska uu u icraabay culimmadu way ku khilaafeen intooda badan. Wasaxiixu isagaaba ku dhahaya, isaga naftiisu isagaaba sheekhu hadalkii hore inuusan fiicnayn isagaaba kuu sheegaya, hadalkii hore qaabka loo icraabay inuusan fiicnayn isagaaba kuu sheegayo. Wuxuu ku yidhi: wasaxiixu, sida saxdaa waxaa weeye, ana alalifa walwaawa wannuuna, alifta iyo waawda iyo nuuntu, axrufun, xuruuf inay yihiin ayaa saxa, xuruuftaasoo daalatun ku tusinaysa cala atahniyati waljamci, tahniya jamc ku tusinaysa. Yacni sheekhu wuxuu ku leeyahay lacalla haddaan aragno qolooyin dhahaya ama ku hadlaya jaa-uu azayduuna, jaa-uu azayduuna, sida saxda ah waa inaan u icraabno waawda inaan ka dhigno xarfun yadullu cala aljamaaca, azayduunana aanu ka dhigno faacilkii jaa'a. Saas maxaan uga fakannay? Luqatu akaluuni albaraakiif. Haddii xadiiskii aayaddiina sida waa lagu fasiri karaa, ogow, xadiiska aayaddii hadda aanu soo fasiraynay sida ayagana waa lagu icraabi karaaho. Wa asaruu annajwa, waxay qarsadeen shawr.
Waaw inaanu ka dhigno xarfun yadullu cala aljamaaca, faacilkiina maxaan ka dhigaynaa? Aladiina. Xadiiskiina sidoo kale yatacaaqabuuna fiikum, yatacaaqabuuna waawda waxaanu icraabaynaa xarfun yadullu cala aljamaaca, faacilkiina maxaan icraabaynaa? Malaa'ikatun bileyl. Laba tawjiih wey marka, laba tawjiiha noo soo baxday soo maaha, ama laba dariiq ayaa noo soo baxday. Laba tawjiiho noo soo baxay waxaa weeye yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun, inaan yatacaaqabuuna waawdeena icraabno faacil, malaa'ikatana bedel aan icraabno, ama inaan idhaaho waawdu waa xarfun yadullu cala aljamaaca, malaa'ikna aan ka dhigno faacilkii aanu ka dhigno. Wasaxiixu sida saxda ah ana alalifa walwaawa wannuuna, alifta iyo waawda iyo nuunta axrufun xuruuf inay yihiin, xuruuftaasoo daalatun cala tathniyati waljamci, tahniye iyo jamc tusinaya. Wa ana alfaacila faacilku maa iladii inuu yahay ayaa saxa bacdaha bacda tilka alxuruuf, xuruuftaas wixii ka dambeeya sida saxdaa in faacilka laga dhigo. Qaamuu azayduuna, azayduuna in faacil laga dhigo, waawdana laga dhigo xarfun yadullu cala aljamaaca in laga dhigo. Wa ana alfaacila faacilku maa iladii inuu yahay bacdaha bacda tilka alaxruf, xuruufta waxaa ka dambeeyana in faacilkii laga dhigo. Allah subxaanahu wa tacala.